Naagtii ugu horreysay ee prank inta ninkii murtimaal guursatay ku tiri waa i qancin waaye. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Xataa even xitaa hadduu i qancin waaye, waa iska aamusi lahaa. Hadduu xitaa i qancin waaye, waa iska aamusi lahaa. Khalaas. Prank baa laygu aroosay. Waxaas prank ba Ilaahay oo shahaadada aa kari waayaa. Dadka private bushinti waa fake, oo dabadii waa fake, oo calooshii waa fake. Hal xabo oo runa ma haysato, hal xabo oo runa. Idinku inta u tagtaan waxaa ku dhahdaan carsal macay. Hadday naagtaas iisoo jawaabto ama ay caydo af ay leedahay, anigu ma sheegin habar iisoo saadho, anigu ma sheegin in habar iisoo saadho oo habartaas haladaa khaldan isdhahdo, because of hadda iyada xitaa imishintay. Aniga si naxariis la iskala sheekaysanaya. Dadka ceebahooda faafiyana la igama baran. Runtaa fiican. Intaa ay daawanaysa weligiin ma aragteen anoo gabar islaameed ceebteeda ku degdegaya? Gabdhaha anigu waa u danqadaa, waxaa kasoo qaadaa inay like me ay tahay, inay gabadhaydoo kale tahay baa kasoo qaadaa. Laakiin hadda adaa isdaandaansadaye, TikToka saa ku joogi lahayd baa la rabaa. TikToka saa ku joogi lahayd, xeeladda ku joogi lahayd baa loo baahan yahay. Ilaa adaa isdaandaansadaye, anigu jawaabtaadaa sugayaa. Haddii aa magacayga kaa maqlo, magacayga waa ku khasbantaha weliba inaa iska kay leefleeftid. Waa ku khasbantaha. Sandulle qofka waa sandulle, ma maqashaa? Been dad baa isrikaateeya, wallahi anaa rikaate runa ku haysta. Dad baa been isrikaateeya, soo maahan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa rikaate runa ku haysta. Ballan iyo axdi baa ku qaaday ninkaas inuu TikTok yimaado, qolkayga soo saaro, wax walba caddee aan ku dhaho. Weliba Selma wuxuu ku dhahay, maadaama naagtaas ay caan tahay, anigana caannimadu maalintaasba ii bilaabanaysaa. Naagtaas maadaama ay caan tahay, anigana maalinkaas caannimadu ii bilaabanaysaa. Waxaa ku idhi dadka caannimadu xoog bay ku raadiyaan, adiga lagu haagay timaada. Waxyaabaha wiilkaa niyadda ugu dhiso, waxyaabaha aan niyadda ugu dhiso waxaa kamid ah, waxaa ku dhahaa, walaal, caannimadu adiga lagu haagayba timaada. Dad baa xoog ku raadiya, xoog. Anagu xoog saa maalin walbe been u sheegaynay, waa haraadna, caannimada saa u raadinaynay. Adiga caannimadu lugahaagay timaaday. The last waxa the first time aa caan noqon lahayd, kuu kala kici lahayd, legend legend dhalay aa noqon lahayd, adduunka aad dhinac ka raaci lahayd weeye. Bal fiiri, qofna caannimad baa soo doonatay, annaguna lugaheena ku cayrsana. Wallaahi wiilka niyadda saasaa ugu dhisaa. Wuxuu iisoo diray fiidiyowgeed meherkeedii, wuxuu iisoo diray lacagtii ay ka dhacday, wuxuu iisoo diray asagoo codadkiisi oynaya. Ilaa aan ku idhaahdo xitaa TikTok samayso xilligaas markay tahay oo wax walba ay anigu chance laygu daandaansada waaba rababa. Anigu intii daawanaysa way daawanaysa, aniga intii daawanaysa way waa raba chance laygu caayo, laygu aflagaadeeyo, leefleefkaa iga yaraanaya, waxyaabaha qarinaya baa yaraanaysa, waxaasoo dhan anigu waa raba. Runta fiican, runtaa fiican. Anigu cayda caawa ku faa'iida, ama habartaan adigu soo dirtaya ama adigu iskaaya, anu cayda caawa ku faa'iida. Wax iga go-ayna ma laha. Cay waa caliyo. Maanta o dhan haddaa qofka caynaysid, waxna ka bedeli maysid, waxna kusoo saa-idin maysid. Still qofkii baa noqonaysaa, still qofkiibaa taha, still qofkiibaa taha. Aniga maalinka aad magacaan leeyahay carar naag waa ku careeye, hal kelmad oo khaldan fartaa idhe carar. Waxaa aniga hani faranfar ilka faranfar ha iisoo dirine. Carar, kelmad khaldan idhe carar naagadaa tahay waa ku careeya. Haddaada TikTok aadan isaga bixin oo aadan delete garayn, bal meeshan kaa taabta iska dhaq. TikToka waxaa kaa hayo iyo webiga yaa weyn. Adugu beenbeen video Selmo oo been oo fake ah waa heli kartaa, because dadku dee khasab khasab maxaa waxaan ku yiri ma jirto. Video beenbeen ah waa heli kartaa. Video beenbeen ah waa lagu dhihi karaa "This is Selmo." Dee Selmo miyay taha? Waa may. Selmo maxee baa ka haysaa? Waa may. Selmo miyay ku taqaan? Waa may. Video beena adigu hadda isku dirdiraysaa nine. Anigu kuwa runta ah hayo ayako saas ah naagta keenaysa aha. Butuli maalinka ii fudid bay noo taha. Butuli, butuli maalinka ii furtid. Anugu saas wejigaa quruxda badan TikToka lama dhex joogeen. Maalin walbana saa dadka uma soo horfadhiyeen, mana ku dul suuroodeen.
Qofkaa rabana si xaragale ulama socdeen, kii kalena aanu gees kama mareen. Sankaa saasaa uga doobiyaa. Sharaftayda iyo magacaygaana i faray intaas inaa sanka sa u taago. Qof alaali iyo qofkii akhlaaq xumo ila soo raadsana ku dhaho dhilla adiga iyo hooyadaaba dhashay. Waxba xitaa kan xunkaayo lugaha qalqaloocanoo magaalada khaniisiinta jooga ee khaniiska ah. Bal aniga Ilaahay intuu Ilaahay dad badiyey, Ilaahay intuu dad badiyay, Cabditaajir maanta aniga gifti ha isku dayo inuu Salmo ku bahdilo. Hooyadaadii qalbadu jabnayd was khaniis, khaniis dhala. Adaa Daahir Calisow iyo Candho Caliska ayaa sheegaysid, aduu kaa dhaansan jiray, aduu qolkaaga dadka ku baadili jiray, adaa waxaan kuri u raxlayn jiray. Khaniis iyo khaniis ku dhala. Anuu Dameer Calisow waa rarta, waana iska dhiga, rarkiis waa iska dhigay because ma u baahni. Anu I don't need Dameer Calisow. Dameer Calisow shaaftaa iga soo geli jidhay, shaafto. Adduunkuna shaaftadu way ka jirtaa. Adduunku waa isbahaysi. Adduunka lagu sheegay waa isbahaysi. Shaaftadii maalinkay dhammaatayna Dameer Calisow wuu dhammaada. Anuu Dameer Calisow meela jooga miyaa aragteen? Block baan everywhere, block baan ka saaray everywhere, everywhere. Ma fahanta? Everywhere block baa ka saara. Sababtaa block ku saaran waxaa weeye inaan forever ani asaga meel salaamu calaykum anaa iska dhihin. Saasaa blocka u saara because of aniga qofka haddaa la dagaalo, siiba Candho Calisi oo ogahay dhaqamadiisa iyo qaabuhu dadka u mishimo iyo dadka suu u galgalo iyo qaababku dadka maaragta uga been sheegto, block baan everywhere ka saara. Sababta uga saaran, it's my safety, safety. Ma fahanta? Fartay aniga waxba kuu xeerin mayee. Ballan iyo axda waxaa ku qaaday ninka aad qarinaysid ee caawo dhan aan kugu dhega hadlayay, ee caawo dhan aan kugu dhega hadlayay oo aa fahmi weysay. Yaa waa fahmi weysay, soo maahan? Anaa hadda toos kugu sheegay, shuubay, waa adiga. Caawo dhan naagta aa sheegaya, it's you. Shuubada aa sheegaya ee ninku qabo ninka kalena shukaansanaysay waa adiga. Naagta ninka dhacday waa adiga. Naagta fiidiyowgeedii arooska hayo waa adiga. Naagta ninkay dhacday oo ooyaya aan hayo waa adiga. Shuubo weyn baa taha. TikToka singlenimo ku joog, luuqana ha lagugu qabo. Ninka islaameed ee maskiinka ah orod ka nax. At least xitaa haddaada guursanayn lacagtiisa u celi. At least haddaada guursanayn xataa lacagtiisa u celi. Shuubo weyn baa tahay, waa sirtay. Lacagtaa sababta uga dhacdayna uu iisoo sheegay. Wuxuu igu dhahay, "Salma, filter baa isray." Anugu naagtan waa naag foolxun. Naagtan ma aragta? Waa naag foolxun. Way khiyaanta. Wuxuu dhahay mar allaal mar allaalay way khiyaanta. Wuxuu yiri waa ii timid. Marka ii timaaday waxaas lahaa naagtaa naag qurux badan baa guursata, naag qurux badan. Waxaan ku idhaha naag qurux badan baa guursata. Masuuyi waxaa ii yimaaday jawaan rabitolay, jawaan rabitolay oo afkii bushimihii. Waxaan ku waxaa igu tiri Turkigaa soo marayaa. Markaas intay bushimo xunxuna wax buuxbuuxsatay tii adduunka isu qabtaaba. Wuxuu yidhi aan Salma intee feega geynayaa? Ilaahan kugu dhaarshee, ani qof wada feeg ah, anuu naag ilmo qurux badan ii dhashaa rabaaye, feega xagee geynayaa? Anigu feegan xagee geynayaa buu igu dhahaa. Waxa ku dhaha waa maa kharaarsan tahay? Rag markay dumarka marka la diido way kharaaraane. Dhageysuu dhahaa baay. Markaa isshukaansanaynay waxaan ku iri naagtan waa naag dhaqan xun, aad bay u dhaqan xun tahay buu dhahaa. Midabka sida ciyaalkiiba iska dhigdhigtaaba. Wuxuu yiri hooyaday way ka weyntaa, waa 30 iyo wuxuu yiri iyadoo fool xun iyo iyadoo weyn xagee geynayaa buu dhahaa. Haddii wuxuu yahay xitaa yaraan lahayd oo gabar yar ahaan lahayd, waa iska fool xumaatay, waa iska dulqaadan lahaa. Naa wuxuu yiri markay xaggaa joogto waxay iska dhigeen ilmo ciyaal ah, ilmo ciyaal iska dhigaysaa si ciyaalka u dhaqsaan. Hii, hii, hey, aniga saas ma yeelaaye. Wuxuu dhahaa she's acting inay ciyaal tahay bay jilaysaa, ciyaal ciyaal bay jilaysaa. Wuxuu yiri anigu xagee geynayaa ayadoo hii qofka usoo karaa hii wari aniga maasaa ay leedahay ka saca, wari aniga miyaasaa ay leedahay ka saco. Wixii waxay isku darsatay iyadoo habar weyn ah iyo iyadoo fool xun intee geynaa buu dhahaa. Waxaa ku dhaha abay, I don't need you, lacagtaydii sii.
Lacagtii aan kuu soo diray ee aan ku iri aqal baa ku dhiganaynaa, meher baa ku waxaysanaynaa, isii. Ma lacag baa wanaag hagaasi hungurigaaye? Naag ba hadday gaaban tahay oo fool xun tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa ka carar, waa musiibo. Bal hadda ka waran hadday naag qurux badan ahaan lahayd, naxariis bay lahaan lahayd, ninka asxaanba u samay, at least lacagtiisay u celin lahayd. At least waxay dhihi lahayd, "Walaal, anaa kalsooni isku qaba, anytime baa nin helayaa, nin la-aan adduunka kama dhicin, orod qaada lacagtaan," bay dhihi lahayd. Moogtaha lacagtiina ka cuntay, foolxumadiina kala soo tagtay. Markaa Selmo, adaa isku daandaansadaye, meeshaa seexan lahayd, meeshaa seexan lahayd, meeshaa TikToka ka joogi lahayd, habraha iisoo karaysan lahayd, kulli soo diyaarso kulli. Aniga naagta waxa ahay laga bilaaba caaway meel igu qora, naagta naag walba la goosgoosanaysa ah, hadday yar tahay, hadday weyn tahay, hadday dhex tahay. Car carna waa ku caraya intaa live soo gashid ee ay ku dhahaan "Salma cay", car haddaa naag tahay, car i cay, car, car i cay, car i cay, car, car i cay. Kelmad, hal kelmad ah idheh, ballan iyo axad waxaa ku qaada waxa hayo oo dhan, waxa hayo oo dhanna xagga ku siisay daayo, because of wax loo xeeriyay maba tihidba. Waa naagta keliya oo laba face adduunka Ilaahay ma arkin qof bili-aadan oo two face leh in my life, in my life. Naag two face leh aniga qofka waa ehlu naar. Aniga ma samayn kari. I cannot do like this. Ma samayn kari ani. Aniga laba face ma ku dhaqmi kari. Waa bes, waa aqaan, laakiin masayr iyo waxaa shaqadayda ma aha. Aniga waan ku dooni may doonin waa aqaan, wixii kasoo hara ani ma aqaan. Waa maseyrsan tahay iyo hebel baa maseyrsan iyo heblaayaa maseyrsan iyo waxaa shaqadayda ma aha aniga, none of my business. Cidnana uma masayro, cidnana ma dabceyrsado. Maseyr baa ku haya, maxaa lagaga maseyrayaa? Maxaa looga maseyrayaa? Naag 36 sano jirta, 7 sano oo waryaha iska dhigaysa 16 sano jir, 17 sano jir qaabkeed u dhaqmaysaa. Waa kuwa waryaha dhaandhaan dhaandhaan camal u dhaqmaysaa, dhaandhaandhaan camal ay u dhaqmaysaaba. Maba isdhahaysidba qoftaan 30 sano above jirtaba, maba isdhahaysidba. Naya, haddaad leedahay, maxay dadkan jibiyadan soo qabanaya? Haddaad waxaan ku yidhahday aad adduunka sumcad ka rabto, ninkaas intaana lifekeyga keenin waa ina afgaratid. Ninkaas intaana lifekeyga keenin waa ina afgaratid. The first time oo aad live soo geshidna, isku day inaa Salma soo qaadid. Wax walbaba maalintaasi qarxayaan. Soo daa maalintaas, maalintaas ay wax walba qarxayaan. Haddana Qur-aan baa isa saarayaa. Lug baa minallahi ii barartay, adaa i cayuumay. Lugta minallahi ii barartay, adaa iga cayuumay. Run baa kuu sheegaya, qof kaloo i cayuumay ma laha. Ilaa habar cajuusaa baa tahay, waqtigeeda soo cuntay. Ka sheekee, see ku yeela facekaa ku dhaqmaysay mid ka xun anaa yeelan kara dee TikToka. Faceka aa isticmaalaysay mid ka xun anaa yeelan karaa. Ha face adigu aa suxsuuxinaysid oo dadka isku miskiiminaysid, WhatsAppkana dadka saa uga jiranaysid, mid ka xun anaa yeelan karaa. Sax, iimaanka lagaa qaad, nacalad baa kugu taal, qaxbad yahay wada feega ah. Salmoy, waa lay cayuuma wallaahi bilaa talaaha. Lug baa minallahi ii bararta, wax iga dhacayna ma jirto.
Aniga block-ga ma saarin Maria Dhibley. Waxaa arkaya dad akoonkeeda igasoo meelo laga soo mooshin garaynayo. Aniga dadka iskama block-go. Block-gaasna wuxuu ahaa intuusu cimaamadkeeda ka hor dad hadallo dhaqan xumaa usoo qorayay bay ahaayeen. Dadkaasna hadallada xitaa usoo qorayeen baa xasuustaa. Aniga xitaa dad caynaya ma aha. Ani haddaa live hadda tago oo wallaahi maanta dhan caydaa rabta iisoo qoraysid oo aan moderator ka hayo, waa laga yaabaa qof dee aadan yani qof waa laga yaaba inaa mood iska saaro. Wallahi anuu dadka live-afkoodana aan moderator ka haya dadka kama block-go, kaygana si sahla qofka kuma block-go. Qof xaddaaf iisoo qoray basaa block-gaa. Maariya Dhibley waxaan ku yidhaahday dadka wax usoo qorayay oo aan block-gay waa qof MK ugu qoran tahay. Waxaasoo kalea waxay copy garaynayeen hadallo aad qofka damage keeni maysid. Anoo madax anoo qaawan iska da, anoo madax qaawan xitaa keeni maysid. Iska da anoo qaawan, waaba another case. That's the big deal, another case weeye. Qof maalin ay waxna dhex mareen noocuu yahaynana lagama yaabo inaa intaa public imaado ku dhaho qofkaasaa waxaana dhex mareen. Xataa iska daa wax weyne, xataa shukaansi yarna dhex mareen, shukaansi yar, "Hi baby, seeta, ma fiicanta?" xitaana dhex mareen. What the hell you are talking about? Naayaa, nolosha noocaasaa soo marta, nacalad baa ku dhashay. Markaasaa artaa ina aniga ila kaftantid. Nolosha noocaas ah baa kasoo baramoosta, nolosha noocaas ah baa soo marta. Anaa artaa inaa ila kaftantid. Marka anaa artaa inaa inta TikTok igu timaadid ila goosgoosatid oo sharaf ka hadashid. Haddaa aniga xitaa shukaansaday nin laandheero ah oo geedku intaa dheer leeyahay baa shukaansada, si lajanimo baana u shukaansada, xitaa ma qarin, si public-ga u shukaansada, ma qarin. Haddaa qarinayo luuqa intaa nuxnuxnu waxaa raba lasoo sameeyaa, kartidayda iyo dadnimadayda ku shukaansada. Waa haddaa rabana anytime ku shukaansan karaa. Qaxabadii qaxabadu dhasha maana aniga waxay igala hadlaysaa sharaf. Nin baarku intaa dheer leegaya baa shukaansada TikTok, nin iyo naagnana waxaa ku yirahda ku hami jireen. Naclad baa kugu taala, qaxbad yahay kaalxadda ah. Adugu mid kurtuno intaa leeg baa tiri prank-iba igu wasa oo waxa waa iga tari waaya. Maanaa dhihi kara nin intaa dhow i guursada haddana prank weeye? What the hell? Maanaa nin ku dhihi karaa intuu i guursada prank baan ku guursada? What the hell? Naya, which life aa soo marta? Which life aa soo marta? Anitaa inaa ila goosgoosatid, which life aa soo martay? Which life TikToka kusoo dhex marta? Diyaarad xuna uu kuusoo diray ee dhala lagu qalqaloocan baa waxaa malaysaa inay ii kaa celinayso. Naya, TikToka ceebahaagii basaa u dhexooli jiray saa one iyo two iyo three. Noloshaadii runtaa ee guursatay, hadduu even xitaa uu murtumaal ku qancin waaye, ma iska tiraahde in adeerkay waa isguursanay, khalaas, waa isfahmi weyna? Ma dhibaata kugu haysaa? Maxaa naaya smart u noqon weysa? Smart mama noqonaysa. Bool qaaliya ku maqan, bool qaaliya baa ku maqan. Smart mama noqon kartidba, maskaxna maba isticmaali kartidba. In adeerkay shalay waa isguursanay, waa isfahmi weyna, prank boinga aroosa, prank-ii ahayd, prank-ii ahayd. Anaa hartaa miyaa marka inaa waxa kuri sharaf igula soo goosgoosatid? Nacalad baa kugu taala, qaxbad yahay. Ma smart isticmaashid? Maskaxdaa ma isticmaashid? Maanaayaa kartidaada ilaandheerna ma isticmaashid? Saaxib, anigo ninkayna adeerkay buu ahaa dee, shalayna dee wanaag baa isku baranay, maantana waa isfahmi weyna. Yes, bye bye baa isniraahna. Maxaa kaloo jira? Weligeeda la arki jira inay naag isguursaday. Maxaa khaldan? Ma intaasaa garan weys? Markaa nin dhan oo sariir kula seexday oo soo waxwaxeeyey aa ku leeda prank ba igu wasa. Yaa waxaas ugu sheekeynaysaa? Prank la isku wasa xagee ku aragta? Xagee ku aragta prank la isku waso? Xagee ku aragta? Adduunka weligaa ma maqal prank la isku dabsaarayo adiga ka hor. Shuuba yahay ilkaha kala qalqaloocan. Teed kale, ilkaha maa iska hagaajisid naya? Ilkaha maa iska hagaajisid naya? Ingiriiskaa joogtaaye. Shuuba yahay shuubadu dhasha. Fartay adigana ballan iyo axad bay noo taha. Ani TikTok, ani adiga waa noo bilaabata. Ani adiga TikTok waa noo bilaabata. Meesha iga harsan lahayd oo iga hoyan lahayd diyaarso. Wallaahi been kuu sheegi mayo. Wallaahi dad baa u qaba waxaan inay kalkacsiya views tahay Ilaahay hadday kala kacsi iyo views tahay, cadaabtiigee. Gabadha anoo iskuul kasoo shaqo kasoo baxay baa lifekeeda waa iskala kaftamaya. Ani dadka waa la kaftamaa, waxaa rabaa ku dhahaa, waxaa rabtid u qaado. Hadday adiga boog kugu taalo, aniga boog iguma taal. Adiga hadday boog kugu taalo, aniga boog iguma taal. Adiga hadday fara kaa yaalaan, aniga fara igama yaalaan. Qofka bidix iyo midig baa ula kaftamaa, waxaa rabaa ku dhahaa. Hadday boog ku danqanayso, hayla kaftamin. Boog meel la taabta oo saa loo dhadheeyay oo ku danqanaysa, ishaadiiba xitaa igu dhacday. Nayaa, waa kufa, lugba hadday bararsan, ma kufin oo meel ma dhicin oo waxba ima gaarin, lug baa sa ay bararsan. Waa ishaada de, ishaada weynayaa. Haddaa idin tuso, wallahi lug baasaa bug i ah, wax iiga dhacayna inaan aqoon. Ma bahal baa i qaniinay, maxaa igu dhacay ma garanayo. Cagta dhulka ma dhigi karo, lug baasa ay bararsan. Shubadaa tahay wase. Calab baa kugu taal. Aniga dambe haddaan kaa maqlo af soom, haddaan kaa maqlo Selmo, live baa soo furanaysaa, live baa kugu arkayaa, meel baa kugu arkayaa. Haddaan kaa maqlo Selmo, qabow iyo kulayl waxba, xataa TikTok, WhatsAppka xataa block baa ku saaraya, because ani qofka haddaa isdagaalna block baa saaraa. Sideedaba qofka haddaa isqabano block baa saaraa. Ma jecli inuu luuq iga soo waco because of waa isilaawayaade. Dadka aniga dadka caloosha wax ugu qabtana ma ahi, dadka daba guryeeyana ma ahi, dadka xumaanahooda raaraadiyana ma ahi. Intaa xumaan asturi kara waa asturaa. Halkaa fiidiyoyo aan 5 sano ayaa jirta, weligeena afkayga lagama maqal, laakiin dad isdaandaansanaya arkaa oo wax walba kaa qoryo qorya hay daandaansan. Aniga hay daandaansan. Inta iga carar kadhi iga carar. Magacayga xumaan iyo samaan labadaba iguma soo qaadi kadhid, right? Xumaan iyo samaan ha isoo wicin, qaxabad yahay, ha isoo wicin. Waa ku ogahay waxa ay leedahay sorry, laakiin no, block baa qaadanay. Markaa liveka ka baxo block aa qaadanay. You know why block u qaadanaysaa? Because shuubo two face ah, I don't know. Naayaa, TikTokana face baa ku joogtaa, WhatsAppkana face. Tii aa wax ku wada hadlayseen maba ahan batan. Markaa publicga timaadaan, naanaagta maxaa ka khaldan? Hadha waxay ku leedahay, wabaayo, saas baa igu dhacday, saan baa laygu sameeyey, kan baa la yiri, kan baa laygu sameeyey. Wabaa waa qaadanay moogtaa. Today, maalinta dambe waa lagu ootan, waa kuu socotaa. Aniga saan baa laygu sameeya, kanaa la yiri, candho calisay baa i caynaya, kan baa i caynaya, kaasaa i caynaya, waaba oynaysaaba. Aniga block baa qaadanaysaa. Horeyna waa kugu sheegay hadda ka hor, digniin baa ku siiya, digniin baa ku siiya. Waxaa ku yidhi, haddaa igu soo xadgudubtid, wallaahi bilaahi tallaahi waxba kuu xiirin mayo. Public iyo private baa kaa dhahaa. Waxaa ku iri, dhegeyso, waa ogtaa faraha kaa hayo 100 jeer, waana ogtaha adigana waxba hay soo wicin, waana ogtaha 100 jeer. Waxaa ku yiri, private iyo public toona midna ha igu soo xadgudbin. Leefleef taa waa kaa asmacayaa, because of haddii aragtid naag naag leefleefaysa, faraa jira, faro. Do you know faro? Qof haddii aragtid qof leefleefaya, aniga ima cayn kartaba, kelmad caynan ima dhihi karto, waxna igama sheegi karto. Faraa jira. Naag naag leefleefaysa haddaa aragtid, faraa jira, there is something, waxbaa jira. Ani waxba live hay soo wicin, blockna hore baa u qaadanaysaa. Ila meesha ka calaacali doontid waa WhatsApp. WhatsApp ma igu arkee? Waa may. WhatsApp miyaa ani adiga iska hayn doonaa? Waa may. You don't know me, I don't know you. From tonight I don't know you. Liq. From tonight I don't know you. Waxaa ku aqaan male, right? Ima taqaanid, kuma aqaan. Haddaa rabtid unfriend idheh, free baa taha, free. Haddaa rabtid unfriend idheh, because qofka haddaada wax isku ogeyn markaa lifeka kuusoo koray, maxaa haddaadan wax isku ogeyn, maxaa geesaha u fiirfiirinaysa? Markaan wax ku dhahaba Maxaa geesaha u fiirfiirinaysa saan? It means waxbaa jira, waxbaa jira. It means waxbaa jira. Hadda dib baa iga degaysaa, dib baa iga degaysaa. TikTokana friendkaaga la laabo. Aniga naagaha qaar markaas istirahdid u naxariiso, saas bay u kala qabanee. Waa u naxariisane, way kala qabanee. Naag waa u naxariisane, way kugu soo kala qabanee, way kugu soo kala waa nacaw bay kaasoo raadinee. Nacaw naayaa xaggaasa u duwaysaa. Bahalka kala qabo, laakiin meelahaas kale u du, ha igu soo duweyn. Naxariis yar baa USA waryaha TikToka imise qof baa inta cayday baa u imaada. Idinku weligiin ma aragteen iyadoo dhahaysa xitaa Salmaha laga leexdo? Ma aragteen? Wayba ku raaxaysataaba. Adduunka waxay ugu jeceshahay qof i caaya, public iyo private ba waxay ugu jeceshahay qofka Salma caaya. Weligiin iyo alihiin iyo abidkiin maint ku aragteen iyadoo dhahaysa Salmo intaasay arkaysa TikTok laga caynayay? Anigu meesha arko iyadoo lagu caynayo, walaa jirkaasa ay dubaaxiya. Waxaa dhahaa, saaxiibtaa miyaa la caynayaa? Jirkaasa ay dubaaxiya. Waxaa dhahaa, Allah, saaxiibtaabaa la caynayaa. Markaas aniga dhan qalbiga dhan saase ay xanuuna, because aniga dee I know, I don't know, ma u baahnayna adiga ay ogaatid, because anigu qofka ahay ba is aqaanaa. Qof naxariis badan ba ahaa, ma jecli dadka dhibkooda, ma jecli. Qof naxariis badan ba ahaa, it means aniga ma jecli qofka dhibkiisa, ma jecli. Weligaa iyo Allah iyo abidkaa naagtaas oo dhahaysa ma aragtay Salmo ha laga leexdo, Salmo saan bay samaysay, ha laga leexdo, weligiin ma aragtee? Wayba ku raaxaysataaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kansar Allaha igu rida, kansar waatu kansar igu dhacaa. Videoba hadda iisoo dirta, waa kansar waatu igu dhacaa. Cudur ka xun ma jiro adduunkee. Kansar waatu igu dhacaa. Videoba hadda iisoo dirta, waxay tiri naagtii ay iscaynayseen baa iisoo dirtay, Selma waa adiga. Waa kansar, cudur ka xun ma jiree adduunka. Waxay u jeceshahay in lay caayo. Adduunka waxay u jeceshahay meesha aniga commenti laygu caynayo. Adduunka waxay u jeceshahay fiidiyowyada aniga laygu caynayo, laygu bahdilayo. Haye, adduunka waxay u jeceshahay in aniga wax layga sheego. Adduunka waxay raadisaa ceeb, ceebahayga saa u raadisaa. Anigana meesha ay tagto saas baa waa jirracoodaa. Hadduu qof wax ka sheego, ma farta wax ka sheegaysaa? Haa, siilka hooyadaa was adigee farta farta waraan farta wax ka sheegaysaa? Haa, no, stop, ka sheekee. Ma iyada wax ka sheegaysaa? Haa, no, iima cuntonto ina wax laga sheego aniga, iima cuntonto, ka joog, no, stop. Kan la dhashay iyo kan ruuxaas ma yaqaanaan. Dadka TikTok jooga la dhalasho ma yaqaanaan. Qofkay ka arkaan dantooda bes bay yaqaanaan. Qofkay dantooda ka arkaan bes bay yaqaanaan. La dhalasho ma yaqaanaan dadka TikToka jooga. Wallaahi bilaahi tallaaha, waa la isugu tagaa, waa u tagaa, waxaa dhahaa, no way, this time aday kuu baahan tahay, niyo garab istaag. Ma qiyaamaha wax tari lahayd haddaa maanta aada xitaa hadal qof kaga dhicin karin? Waa u tagaa. Idinku u fiirsada in la icaayo adduunka ugu jeceshaha, wayba ku raaxaysta. Waraa dad baa waxay iisoo direen maaseejiyo, anoo kale xishoon mayno. Wallaahi bilaahi talaa, been idima sheego. Inaa inii dhaarto maanta dhan macno ma samaynayso. Wariyaa maaseejiyo waxaa la iisoo diray dad iyada luuqa u galay. Markaasaa waxaa lagu dhahaa, naya Salma ka waran? Waa doqondii TikToka, may fahansanaa. Aniga waa is ilaaliyaa. Anigu qofka messageka u qoray waa ogahay, qofka aan la hadlayana waa ogahay, qofka waxna dhex marayaan waa ogahay. Qofka aniga meelaa ugu soo raacaan leeyahay. Qofka qof kasta iskalama hadlo, qof kastana waxuma uma qoro. Waraa aniga waxaa la iisoo diray messageyo intay dad u direen. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, naxdin aniga caloosha ay xanuuntay. Waxaa dhaha, qofkaa maa friend ka dhiganaysa? Like this person ma aaminaysa. Inaan naag la aaminin oo naag saaxiib laga dhigan, waxyaabahaas bay ku taha. Waxaa messageyadii baa intay screenshot iga soo qaadeen baa maalin wiil wuxuu igu dhaha, "Salmo, can you give me your WhatsApp?"
Waxaa ku yidhi, "Abo, maxaa jira?" "Abaa, WhatsAppkaaga isii, arrin muhiima ku hayaa." Waxaa yidhi, "Arrinta muhiimka oo qofkan 24 hours uu kuusoo qoraya muxuu yahaa? 24 hours wiilkan WhatsAppkaaga ku weydiinaya. You have to know this time, waa waqtiga ogaan lahayd." Wuxuu igu dhaha, "Naagtaas saaxiibadaaba u qabtaa?" Waxaa idhi, "Walaalow, aniga I believe dadka waa iskala saaxiibaa, qof iska calool fiyowba ahay, dadka ma caayo, dadka akhlaaq xumo lama soo, laakiin qofkii aniga waxay la soo akhlaaq xumo la soo raadsada, jawaabtiisaa siiyaa. Ma fahanta? Qofkii aniga akhlaaq xumo ila soo raadsadaa, jawaabtiisa baa siiyaa baa dhahaa, laakiin aniga intaa qof raadsado ma caayo. TikTok haddaa caynayana mar hore ay soo wada heli lahaydeen, anoo qof walba meeg la haysta, anoo qof walba isku dheerarinaya, anoo qof walba la caytamaya, anoo qof walba afka dalaq af trumbayo laga soo buuxiyey filler laga soo buuxiyey, anoo afka la leh bay arki lahayd," baa ku dhaha wiilka. Wuxuu igu dhaha, "Haddaba message-yadan akhriso, naagta aad saaxiibka ka dhiganaysid akhriso." Mise waa wada akhriya, mise waa ciwaankeedii, mise waa WhatsAppkeedii? Haye, haye, ma waxaas baa saaxiib ka dhigtaa marka? Ma waxaas baa saaxiib ka dhigtaa? Ilaahan kugu dhaarshee, ma waxaas baa isku soo dhisaa? Ma waxaasaa la sheekaystaa? Waraa naag weyn be, fiiri, waa naag weyn, 30 iyo waxay jirtaa markay ugu yartahay 38 sano ama 35 sano, 35 sano ama 38 sano qiyaasteeda, meelahaas baa ku qiyaasa. Waraa markay meeshaa fadhiso waxay u dhaqmeen like waxay jirtaa like waxay u dhaqmeen gabdhaha maaragtay 16 jirka iyo 17 jirkaasay dhahaan, "Haa boy, ka soco, hii, maxaa tiri? Ka soco waraa, ka soco, hii hii." Waxay u dhaqmeen like 16, 17 years old. "Maxaa tiri? Ka soco waryaa, ka soco waryaa, ka soco." Waxaasba like waa 30 markay ugu yar tahay dee. Anu life baa u arkay dee, anigu life baa u arka, mafahant? Marka ugu yar tahay waa naagahaas, waa qiyaas. Markaas dhaho gabadhaas waa gabar yar, waa 35 sano jir, 36 sano jir, 34, adigu 34, 35, 36 waa marka ugu yardhahay. Waryaa, waryaa, waryaadaas ku haysaa. Cuqdaysan tahay, TikTok imow, qofku nafis, dib baa iga degaysaa. Aysan ahayn wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan hayo iyo webiga yaa weyn baa dhacaysa. Is this belief aa dhacaysa? Waxaan run miyaa amay Photoshop taha? Wax badan baa dhacaya. Is this Photoshop or right? Hadhowtana waa Photoshop soo dejiya. Is this really aa dhacaysa? Dib hala iiga dego, ama shuubooyin halaa soo dirso, ama laba soo dirso, ama saddex soo dirso, qolkaaga ha ka nikiyaan. I don't give a shit. Selmaa lay dhahaa, Selmo baa lay dhahaa, wallaahi bilaah Selmaa lay dhahaa. Daa xanaaqo anigu no face ba ah, waxnana banaankaygama yaalaan. Maanta anoo qaawana keeni maysid, anoo madax qaawan keeni maysid, anoo waxa keeni maysid. Haddaa keenaysidna 3 years, 4 years aad TikTokaas la dhex joogaa. Salmaa saana, Salmaa kana, Salmaa saa samaysay, Salmaa xagga martay, Salmaa getiri. How makula ekaanay naag wax laga qaban karo? Do you think naag wax laga qaban karo? Teedka do you think inaa waxaa ku yidhaahday wax isqarinaya adduunka maba jiraan be? Adduunka ilaa wax isqarin kara maba jiraanba. Waxa ugu badan aa soo fariisanaysid waxa weeyaan waa islaan. Waxaa dhahaysaa islaan baa intaa keenta, waxaa leedahay waxaan ku yidhahday, waxaa dhahdaa Selma anaa dhalay, Selma anaa dhalay dhe. Islaantan, acuudu billahi min ashaytaan, islaantan qumayada imaba ekee, islaantan qumayada miyaa ii eeg aniga? Yaa manaagtan qumayadaaba ii og, manaagtan qumayada ii eeg. Adeer macaan, waa kuu digay hadda, farta faruur dheer waa kuu diga, dib iga deg. Candho calaysayna anaa kugu diray maanta, wuu kuu hiliili lahaa haddaa isqabsano.
Asagoo cunto kugu raadinaya oo libaxyo kugu raadinaya kuu helin lahaa. Naagta xitaa candho calisay kugu dirtay waa aniga. Saa kaaga caqli badanahay, ogow. Anigana viewska iga kaa soo galay inaa habre iisu saadhid. Yaa maanta candho calisay uu kuu hiilin lahaa, laakiin anaa kugu diray. Hadduu xitaa ku ina adeersan lahaa, anaa kugu diray. Shuubo, shuubo faruur dheer, shuubo faruur dheer, leave me alone, leave me alone. Shuubo faruur dheer, leave me alone. Ma xishootid, weji baqa ma lihid. Waxaa ku yidhaahday waxaa xeerisid ma lahan. Viewska iga kaa soo galay, waxaa taqaanid ma lahan. Maba xishootid. Ma naag fanaanada xishootaa? Naag fanaanada xaggaas daba taagtaagaysa xishootaa? Xishoodkii dhan baa iga guuray. Xishoodkii maba xishootaba. Naag fanaanada ma xishooto. Waxay ku leedahay waa xishoodaa. Xagee ku arta naag fanaanada xishootaa? Wejigaaba daamur wada marsan yahay, wada qaawan yihiine. Adaa hadda intaas galabsaday, wax iga gala ma laha. I don't care, friends, I don't care. Farta faruur dheer baa taqaanaa. Waxaasoo dhan ma qoro. Gadaal baa iiga degaysaa, gadaal baa iiga degaysaa. Anugu meeshaa dekanada ka galana waa aqaanaa. Haddaan dekano galo, 7 tilaabaa dib u degaa. Qofka xitaa salaamu calaykum hadduu dhaho, anoo sii cararaya xadhaa wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Dekanada meeshaan ka galay anigu aqaanaa. Dekana la-aan hadda ahay caadi baa u socdaa. Dekana ma jirtaa? I know dekanadu meesha ka socoto ama ka imaan karto. You understand me? Farta faruur dheeray, anigu waa kuu diga, waa digniin. Saacaddan anigu shaqa ka imaaday, ma rabin inaa live soo galo, inaa iska seexdaa raba. Dug dhaho qolalkaas haddaa iska kori karo iska koro, haddii kalena aanba iska seexdaba intaa cunteeyo. Farta faruur dheer, fideogan ha loo duubo. Dadka wax duubi jira aawaye? Dadka wax duubi jiray. Mideeda kale, qof walba wuxuu iisoo qorayaa shuubadan ha aaminin. Everybody wuxuu iisoo text gareeyaa, naayaa Selma mudoqon baa taha, naag iyada dhan wada fake ah, naag iyada dhan wada fake ah, see u aaminta? Nafteedii bay aamini weysay, see u aaminta? Waa run, that's true. Naag iyadoo dhan wada fake ah, ilmo ciyaalana iska dhigdhigaysaa, see u aaminta? Anoo qoslaya aragtaye, anoo dhiiqaysanayana waa joogaa. Farta faruur dheeray, anoo dhiiqaysanayana waa koortaagana. Anoo qoslaya arki jidha, sax? Right? Anoo qoslaya arki jidha, sax? Anoo cixi kuu dhahaa oo qosol TikToka ka dhex raadiya iyo farxad baa arki jidha, soo maaha? Anoo hadda dhiiqaysato weyna waa koor fadhiya. Anoo dhiiqaysato weyna waa koor fadhiya. Darta xitaa waxaa kugu kalifayaa candho calisigii aan shalay kugu dirayay inaad dartay ula saaxiibtid, suu ila kaacaayo, soo saa views badan u heshid. Haddaana ku gaarsiin, haddaana ku gaarsiin ee dhalayba ahaa candho calisigii anuu aan shala ku lahaana khaniiskaan khaniis ku dhalay yuse isu kaa sawirin intaa qolkaa kuusoo korayay oo haye aa dhahaysay. Ballan iyo axdi waxaa ku qaaday intuu qolkaaga kuu yimaado hadduuse Selma kula cayn. Ila viewska ayaa kaasoo gala, soo maa? Viewska ayaa kaasoo galay, sax? Adkayso, adkayso, ha cararin. TikToka waa wada joognaa, TikToka waa wada joognaa. Anoo qoslaya arki jira, soo maahan? Today waxaa ku tusaya anoo adiga sandulo kuu wata oo mar fillerka kuu buuxan kaasoo dhex saaraya, mar dabadaada fake-ga ah sheegaya. Naagta xitaa sawirkaa qaada ah dabadaada fake-ga ah. Waxa kuu qarin mayo, waxa kuu qarinaya male. Dabadaada fake inay tahay xitaa ayadoo sawir ahayaa aada qarin karin. Shape-ka waa la kala yaqaanaa, shape-abka oo baryaha fake weeye, dabadu xitaa waa fake. Bal qof asaga dhan wada fake ah soconaya, bal ka tabdheh, waa fake soconaya, fake soconaya, fake waxaa tahay was qaxbad yahay fillerka ka buuxsamay. Macallaa waxaa tahay ku yaal shubayahay. War waxaa maba xishoonayaan ka sheekee. Qoom xishoonaya meeshaa maba joogaba.
Waraa, qofka is tiraahdid qofkan baa no, qofkaana caadi normal u eg baaba ugu daranba. Qofka is tirahdid qofkaanaaba ugu daran aaba ugu qofkaana caadi u xushmee, qofka is tirahdid asagaaba dhiiqaysta weyn aa ka sheekee. Sax, haddaana ku tusin TikTok oo saa u gelgelmaya ee aniga adiga iyo kuwaa soo kaxaysatid saa u wada gelgelmaya haddaad arkin baa ku iri, waxba hay weydiinin, waxba hay weydiinin. Anuu caddayn kastaa kuu keenay, itus oo itaabsi. Anuu qof bili-aadanan iskama nabo, qof bili-aadana af lama galo, qof bili-aadana intaa meel ugu tago akhlaaq xumo lama raadsado, ilaa inuu asagu ila soo doonta mooyaane. Waa ila soo doonata, soo maaha? Wallaahi baana kaa harayn. Haddaa xitaa shalay taqaana inaa kaa hari jiray oo kaa laandheerayn jiray, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan kaa laandheeraynayn oo kaa harayn. Meeshaa ku qabanayo, meelba meeshay ka xun tahay baa ku qabanaya, meelba meeshay ka xun tahay, meesha meel meesha isleeyahay meeshaanay maanta ka macaan tahay baa ku qabanayaa. Anigu no face no case ba aha. So adaa xishoon waaye, sax? Adaa saaxiibtinimada garan waaye, soo maaha? Adaa two face isticmaalay, soo maaha? Anaa saaxiib iskala kay dhigee, luuqa waa ila qoslee, publican habra cajuusadaa iisoo saare oo laga soo dhammaystay oo magaalooyin inta fara dartood uga cararay, waddan kale u qaxay. Waa anoo maanta Sweden inta ka guuray, waddan kale ceeb la guuray, oo ah dadkii magaalada kula deganaa iyose kaa wareen. Ileen dadku way isiqaanaan, mogti? Dadku way isiqaanaan, dadku cawaan ma aha. Waxaa laga cararayaa keliya su-aalahaas la weydiinayo: nayaa tii hebel oo ilmaha ku inkiray sooma tihid? Afka ila soo galo walaal, kuma dhihin. No way, anu kuma dhihin afka ila soo gal. Meelaha joogtina ma imaado, kulama sheekaysto, kulama kaftamo, kuma aqaan. You don't know me and I don't know you. I don't know me, you don't know me and I don't know you. Ereygaasa isticmaalaa. How can you lie to me? You cannot lie to me even. You cannot, you don't, you cannot do know me even. Waa ina you have to inay baratid marka hore. Barashadeedana waa ina waqti kugu qaadato de. Ana qof kasta dhaqan xun iskalama hadlo oo bilaa akhlaaq ah oo bilaa dhaqan ah oo asluub gurigiisa aan laga soo bilaabin. Gurigaaga, sister, waa inaad gurigaaga edab kasoo baratid, dhaqan kasoo baratid. Adoo dhaqan aan lahayn baa TikTok imaanaysaa, sax? Haye, intaa dadka afka la geshid, waaridkaa adiga cayda usoo jiidid, aadhowta waxaa leeyahay waaridkay baa la caayay, waaridkay baa la caayay. Ama I say to you, waaridkay afka ila soo gal? Maanaa ku dhahay afka ila soo gal? Maanaa ku dhahay? Am I say to you afka ila soo gal? Am I say to you, you can talk to me without permission? You have to get a permission when you can talk to me. Faceka noocaasa igumaba ooleen haddaa qof walba afka iskala geli lahaa. You see, ani qof kaste afka faceka noocaana maba igu oolnaadeen haddaa qof walba dhaqan xun afka iskala geli lahaa. Haddaa habar kasta oo ilmo wacala lagu inkiray aan la sheekaysan lahaa. Qaxbad yahay, qaxbadu dhasha, adaa isku soo jiiday. I don't give a shit. Adiga dhilada xunta ayaa faruuryaha dhaadheer fartaay ballan iyo Ilaahay waxaa ugu qaada. Anigu waa isku kaa suxsuuxiyaa, ma fahanti? Aniga luuqa waxaa layga soo qorayaa yeesu kumashimin yah. Aniga luuqa waxaa layga soo qoraa naayaa Salma is ilaali, naagtan yeesu kumashimin. Laakiin naagta kumashimaysa, it's me. I know inaa daawanaysid, I know inaa ama GB igu daawanaysid. Xataa GB-gaaga waa soo hela telefoonada, ma aragta, markaa ku samaysanaysid qofka haddaad teleefonkiisa haysid, GB-gu isticmaalo waa heli kartaa somehow. Ya, somehow waa heli kartaa. Anigu I know, farta faruur dheera, inaa GB igu daawanaysid. Farta faruur dheer, I know inaa waxaan ku idhaahday ay igu daawanaysid GB. Anigu heer waxaa ku gaarsiin doonaa adiga in adeerka afaruuryaha isaga egtihiin, in adeerkaaga afaruuryaha isaga egtihiin, Iyo idinku inaad twins noqotaan, twins inaad noqotaan, inaad saaxiibo noqotaan oo Salmo usoo heshiisaan baan ku tusayaa. Heerka haddaan ku gaarsiin, don't ask me anything more. Waligaa waxba weydiinin, don't ask me anything. Adiga dhilacalise intaa heshiisaan in aniga iisoo heshiisaan, anaa ku tusaya. Shuubayahay kaalxad ah. Ilaa anaa shala kugu diray moogta, intaan kaa caqli badiyey aa ku iri oo libaax xuna kuusoo diray, waxaa ku iri ku soco khaniiska, waxba kaama geline. Markaasaa ku doobisa, ku socota, waa ku socotay dee, sax. Haddana anaa hadda ina heshiisiinaya. Intaa daaqadda kuusoo koray oo libaaxa kuusoo diray baa ku iri ku soco khaniiska faruuryaha baaldigaa leh ee horarka u eg. Markaasaa ku socota, markaasaa sii tahay uga dhaansata, markaasa anigu kuu sacabinaya. Haa, ku soco. Yaa caqligaas keeni karaa aan aniga ahayn? Me, saaxib, only me anaa keeni kara de. Me hadda shan libaax uu kuusoo diri lahaa gamekaaga. Anaa inta ku imaada ku dhahay khaniiska, khaniiska dhalay ee faruuryaha waaweyn ee balaqa ah ee halkaan waxaa ku idhaahday wax walba markay ka dhammaadeen kuusoo fadhiista xaggaana ku socaa ku dhahaa. Markaasaa ku doobisa waa saan. Anigana geestaydaa ka caydi kasaare. Maxaa iga galay? Maxaa iga quseeyaani? Dadka waa ka yaabaa shalay buu lacag ku siin jiray, lacagtuu TikToka ka tugsaday buu anigana isiiya. Waana la wada tugsadaa, waa caadi. Maani ma lacag dheeraad, ma lacag asag soo shaqaysto isiiya? No way, ima siin lacag asagoo soo shaqaystay, ma siin walaa. Lacaguu TikToka ka tugsaday buu isiiyey. Lacagtaasnoo dhowr libaax bay ahayd, waxaa ma ahayn, that's nothing. Haye, lacag buu ku siiyey, saan buu ku yeelay, kan buu ku yeelay. Adeer maca, lacagta TikToka laga keeno free bay kugu soo gashaa, tuugsi bay kugu soo gashaa iyo hoogayoo ba-ay. Ayada haddaa sii bixisidna waxba looma arko. Laakiin anu waa kaa caqli badiyey walaa, waa kaa caqli badiye, ma fahanti? Sababtaa kaaga caqli badiyena asagana waa kugu diray faruuryo dheeray, saa rabana waa kaa yeela. Jaahilad yahay, futada futada rabalrabalkaa leh. Ninkana magaciisa ma sheegaa? Ninka ay naagtaa soo khiyaantay ee lacagta kasoo dhacday ee fiidiyowga arooskooda uu iisoo diray, sawirada uu iisoo diray waa sheegaya. No face, no case. Ninku hadduu rabo waa caan. Wallaahi oo bilaahi oo tala waa ka naxaysaan. Oohin baa kulligiin afkooda jabsanaysaan. Habeen walba ugu yaraan 30 daqiiqo wallaahi oo ka mid ah waxaa siiyaa waqtigayga. Waa sasabaa, iska samir, iska samir, iska samir. Dadku ma oga de wuu ka maqan yahay meeshaan, meeshaan wuu ka maqan yahay. Maybe inuu joogi jiray, laakiin hadda wuu ka maqan yahay. Wuu iska oynayaa de, wuu iska oynayaa. Wuxuu leeyahay walaale maxaa i baray? Way i khiyaantay, way i khiyaantay. Weligay ma u malaynay naag saas ii khiyaamaysa. Weligay adduunka intaasaa naagsaa i khiyaamaysa. Xasbi Allah wanicmal wakiil. Ani qof ma khiyaami kari, jirkaygaa diidaya. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, qof xiriir xitaa darteed ma alla ba-ayo, istakfirullah. Aniga xitaa xiriir xitaa haddaa damca inaan sameeyo, qof aanan rabin 2 daqiiqo oo isku xigta lama hadli karo. Haddaa aragtid qofaa ceyrsanayo, hadalkiisa raadinayo, daba ordayo, waa qofaan qofkaas qalbigaa waxaa ugu hayaa. Maxaa kaa galay? Aniga khayaano iska daaye, khayaano iska daaye, qof aanan u baahnayn 2 minute waa 2 minute, maxaa ka yar? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama hadli karo. Buur waa igala cuslaanaysaa inaan 2 daqiiqo oo ka mid ah inaan la hadlo. Laakiin qofka aniga aad danaynayo, hadduu 100 years ila hadlayo iyo hadduu one minute ila hadlayo, waa suukay mid. Naagtan khaa-inimo darteed waxyaabaha uu iiga sheekeeya, wuxuu dhahay anigu de, wuxuu yiri jacayl waxay igu abuurtay lama, wuxuu yiri intaysan ii imaan ama aana isku imaan waxay igu abuurtay buu dhahay jacayl xaddhaaf ah. Lacagta xitaa markaa dilaya, wuxuu dhahaa sabab aa u diray ma aqaano ayada, laakiin jacaylka ma ahayn aniga, laakiin tabcabaan ba ahaa buu dhahaa, tacbaan. Hadday dhahda xitaa naftaada dhiib, waa ku gadanayaaye, uqsum bilah waa dhiibi lahaa buu dhahaa. Salma caloosha ay xanuuntay.
Caloosha ay xanuuntay wiilkaas ugu yaraan maalinkii 30 daqiiqa lasoo ooyaa, 30 daqiiqo. Shaqada marka ka imaado ama usii socdo waa wacaa: "Aboo, seetaha ma fiicantaha? Ma soo qarxiyaa naagta?" Maybuu dhaaba, waxbaa xiirinaya, waa gabar ama sumcadeeda hoos u dhacdaa. Ka sheekee. Waxaa ku dhahaa: Masoo qarxiyaa?" No, ha soo qarxinin. Waryaa, ma soo qarxiyaa? Waryaa, waxaa ma soo qarxiyaa? Maya baa, ha soo qarxinin. Mideeda kale, Ilaahay buu aaminsan yahay. Wuxuu dhahaa: "Salmo, Ilaahay iska aamina," buu dhahaa. Ayadana qof saa ulugooya hele, ayadana qof saa ulugooya bay helaysaa. Allah, aniga naxadin, caloosha ay xanuuntay. Qof saa uga oheysiiya ee dibindaabiyeeya ee sida ay beenta iigu sheegtay been ugu sheega ee maxaa dhihi jiray, laba lugood saa isu kala jara bay helaysaa. Ani markaasaa qancaa, waxaas dhahaa: "Bas, qofkan Ilaahay buu raaciyay, iska daa." Farta imaado. Anigu farahaas oo dhan baa kaa hayo ina aniga iska kay leefleefta bay ahayd. Ani mid baa idinka marka idinkaga fadhiyaa. Ayadu markay live-ka soo korto waxaa u qodhaan Salmacay. Anigu meesha arrimahan oo dhan ay ka fatahmayaan in badan waa maqasheen: "Waxbaan kaa hayaa, waxbaan kaa hayaa." Been way dhammaane. U qor, markay soo gasho waxaa u qortaa Salmo cay, Salmo cay. Aniga meeshay arrinta ka bilaabanayso waa saas. Aniga waxaa rabaa intaasoo dhan comment hiidka ku gaarsiisaan oo ay isoo caydo oo isoo aflagaadayso oo waxaan ku idhaahday ay meeshaas wax walba ka qarxaan. Anu intaas baa u fadhiyaa. Hadda caawa waxay ku marmujiyoonaysa islaan cajuusaa oo aniga dhahaysa: "Waa ku bahdilay, waa ku bahdilay." Bahdil waxaa la dhahaa qofka qolkaaga aa ka turtay ama qof intaa qol lagaaga yimaaday, inta qofna la daayo qofna la tuuro, taasoo kale waa la dhihi karaa bahdil. Qolkayga ay igu timid, "Heblaayo hadday tagtay anigana waan tagayaa." Heblaayo masiilkaa macnay u dhaqdaa waa kaashkiye. You cannot stand alone. Keligaa meel ma socon kartid, keligaa adiga meel go-aan ma gaari kartid. See hab meesha isaga saarnay. Heblaayo hadday tagtay anigana waa tagoyaa. What the fuck, naya? Waxaasoo kale bahdil bay kuu taa iyo bilaa dhaqan iyo akhlaaq xumay kuu taa. Naya, saqajaamad baa taha, adaa isbahdilaysid. Adiga heblaayo, naya, masiilashaasi u kin yaal maxaa kuu geeyey? Waxaasoo kale dhaqan xumo weeye. Maxaa adii heblaayo? Heblaayo hadday degta adiga ma degee? Heblaayo hadday dhuusto adigna waa dhuusee. Heblaayo hadday qofka cayda adigana waa cayne. Heblaayo qofka hadday la saaxiibto adigna waa la saaxiibe. Waa naagaha dhaqankaa le, wax ka xun ma laha. Naagba hadday dhaqankaa leedahay ka carar. Naag hadday dhaqanka noocaas ay leedahayba salaamu calaykum ha dhihin. Naagaha dhaqankaa leh waa nacalad nacalad dhashay, waa qabxado, qabxado dhaleen. Ka sheekee. Hadday degto way degee, hadday joogto way joogee. Qofka hadday salaanto way salaamee, qofka hadday u xanaaqdo way u xanaaqee. Where is your personality? Where is your personality? Where is your personality? Dadnimadaadii iyo qofnimadaadii baa hoos u dhigaysaabe. Dadnimadaadii iyo qofnimadaadii baa hoos u dhigaysa. Adaa isbahdilaysid. Adigii baa waxaa leedahay qof baan bahdila. Aniga qolkayga aa ka degatay bahdil ma aha. Anytime baa soo korkadha. Hadda dadka waa soo qabanaya qofkii raba inuu hadlo. Anytime aa soo qaban karaa qofka u baahanahay. Anytime buuna deganayaa. It's not bahdil. Anu qofka meesha ma soo saarin, kamana dejin. Okay, that's not bahdil. Sax, bahdil waxaa la dhahaa qofka qolkiisa kaa tuura adoo hadlaysid, qofka qolkiisa idinkoo qof is haysataan kaaga hiiliya oo aad dareemayso daaragta dadka dhan wada dareemayaan. Qof aad yacni waxaasaa bahdil oo aqaanaa, yani xitaa waxaasna xitaa bahdil saasa weyna ma aha. Okay, waxaasaana bahdil oo aqaanaa. Naagtaan siilkeeda ku joogta TikToka. Haddii naag sil iyo balaayo ku joogto, adaa ku joogay, because naagta waxaa tahay prank lagu aroosay. Prank ma anaa nin iqabay ama nin waxna dhex mareen ama nin Aan maalin xitaa hadallo macaan xitaa keli ah, iska daa wax weyn oo ka weyn, hadallo yar oo shukaansiyo macaan xitaana dhex mareen, aan intaan u imaado baan ka sheekeyn karaa. Caqligaygaa isiinayn, damiirkaygaa isiinayn, xataa dheh haddaa isdhihi lahaa, xitaa jirkaygaanba isiinayn, waa dubaaxin lahaa.